Welcome to this eating.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, ku soo dhawaada qado wanaagsan iyo duhur wanaagsan, kalaamudaheena macaanka badan. Welcome. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatun. Asxaabta iyo welcome, kusoo dhawaada channelka walaashiina Beel Amiir iyo xayo wasahlan. Tafadal asxaabtay qaali aad jeclahay. Maanta maxaa meeshaan ku wadanaa? Asxaabtay, maanta waxaa wadanaa horta kalaamudda. Sorry, markaa qasaayo horta mu duubin, laakiin kalaamudada waxaa ku qasay oo hadda meeshaan igu sameysan biyo kulul dhandac ah iyo cusbo yar iyo waxyar saliid iyo waxyar sokor oo meel dheer ah. Alubaayaa sokor wax badan ma loo baahano. Intaas ayaa ku qastay kalaamudada, saan ayaa usoo sameystay. Marka kalaamudada had qofkii u baahan saas u sameysan karaa. Qofkii haddaa u baahan tahayna ukun hal xabaa ku darsan kartaa, ada keliya kugu xiran tahay. Maasha Allah, kan ukuntana baroobey, kan saan ah u sameyna soo baroobey, insha Allah. Dadkii kasayna horta waaba kasaa, dadkii kasayna waa kaas. Horta walaashiina Beel Amiir channelkeed wax ka faa'iidaysan, kuma khasaaraysan. Meeshaan waxaa ku wataa hilba eri, maasha Allah. Kalaamudada rabaa uu talgalay inaan ku samaysto iyo gasac nyaayo, heel iyo toona rabaa, bashashaa rabaa hadda inaa ku shubto. Asxaabta qaaliga ah, ila socda. Marka kalaamudada aa sameysanayn, asxaabta, waa kan, maasha Allah. Marka maxaa hadda micnaha yaanyadana muku badsanayay. Halkan gasaca ayaa igu filan. Kalaamudo yaanyo gaduud zaaid ee mu rabo, sababta ee yaanyo gaduud zaaid ee kalaamudihiisa ma nuuraay. Ma fahanteen, asxaabta? Kaas kalaamuda ma aha. Marka kalaamudo ma tahay ma iskaada cunaynaa mise kalaamudada dhadhankiisa iyo macaankiisa oo kugu soconayo aa la rabaa? Marka asxaabtay qaaliga ah, marka kalaamudada qasoobiisa horta ama shay oo ku xiran yahay, sababtoo ah markaa qasanayso dad waxaa arkaa oo ukun oo kalaamudo saddex xabo, afar xabo oo ku darayaan, laakiin kalaamudadii rasmiyeer xamarka isaas ma aha. Kalaamudada oo rasmi wax waaye, haddaa u baahan tahay hal xab ukun oo ku darsanay, haddaa u baahaneyna biyo dhandac kaliya iyo waxyar sokor iyo cusbo iyo waxyar saliid, kalaamudii la kasaayo waaye. Marka maasha Allah, asxaabtay qaali ee dhowr gabdhan way isoo weydiiyeen, maasha Allah. Marka channelkiina hadda kor wuu ku jiraa usoo qasaayo, laakiin maanta sorry, usoo qasaayo kuma soo darin, sababto ee waqti badan waa u waayay markaa qasaayi. Waxa waa ogtiino asxaabta, waayo waqtigii zaa'idka ee ma haysanin, laakiin ninkii u baahan usoo qasan hore channelkii waa ugu jiraa, hadduu dib u raaco wuu soo helaa. Ramadaankii ahayd marka aa samaysana, afur ahaan u sameeyey, maasha Allah. Haddii aa u baahneen saan kala muddada saan u qasanaysiin, qasoobiisa afkaan iga sheeday. Marka koley waa fahmi kartiin sida ila tahay, insha Allah, saasaa rajaynaa. Marka asxaabta, hadda marka waxaa sameynaa kalaamudaheena ayaa dalcanaynaa, bashashiin ayaa meeshaan ku shubanay. Marka dabkoona gaabsana, waa inaa dab ka dheereeyaa, fahanteen asxaabta qaali ah? Marka oo bashash kastoo yar iisoo karo ayaa isku soo laabanaynaa. Asxaabtii qaaliga eh, haddan waxaan u baahanahay tamaatam korta koo inaan ku gedisto, waayo tamaatamka dhadhan waaye yaanyada ama tamaatam. Tamaatam se ila tahay af carabi inuu yahay umaleynaa ma baaba, af carabi waa tamaatam. Yaanyada ayaa hadda ku gedistay. Yaanyada waaye inaa oo ii jajaba u baahanahay. Hilbaha waa ku daraa, hilbe dheela waaye, hilbe yar oo eri yar waaye. Marka zaa-idna inuu igu karayo waa diidaa. Marka waa kan asxaabta, yaanyada si fiican ayaa usoo karinaa oo usoo jijibinaa. Markaas seet ayaa hilbihii haddana ku darsanaa, waayo tamaatamka dhow wuxuu naqanaa ma jajabaayo, ma fahanteen? Inaan soo jajabsadaa u baahanahay tamaatamka, si fiican u jijibiyo, markaas ayaa hilibka ku gedisanaa. Marka ila socday asxaabtii qaali aa jeclahay. Asxaabtii qaaliga ah, waa kan hadda tamaatamkeeya saas ayuu usoo jajabay, waa ujeediin. Marka hadda waxaa sameysanaa hilbahey ayaa kusoo shubanaa, maasha Allah. Marka waa kanay asxaabta, la socdaya, hilbaha sidiis ayaa ku ridanaa. Marka intood ayaa hadda isku gedgedinaa, ujeedino asxaabta qaaliga ah. Marka ila socda. Marka waxyar hilbihii iyo tamaatamkii inuu isdhexgalo, isku huura u baahanahay.
Marka waxaa sameynaa maaji yar ayaa ku darsanaa, waayo maaji laasim waa inaa ku daraa, mafahanteen? Waayo dhanaga gudaha inuu soo ugu gala u baahanay, mafahanteen, asxaabta qaaliga ah? Marka waa maajiya siit ayaa ku darsanaa. Marka inta qaanda rabtay waa ku darsan kartaa. Koo, laba qaando kan ahaa ku darsada maajiyo, wuu igu filan yahay labadaas qaando, fahanteen, asxaabta? Marka waxaan u baahnay inuu isku dhidhim. Marka waa isku soo laabanayna, asxaabtay. Asxaabta qaaliga ah, waa kan sidoo isku dhidhiimi maraqiina oo maasha Allah kalaamudada oo ujeedin soo maa soo isku dhidhiimay. Marka waa kan hadda. Marka maxaa sameyneynaa? Heelkiisa iyo wixiisoo dhan ee tuuntiisa waa ku daray, ilbihiina uunoo karay. Markaad waxaa sameysanaynaa, asxaabtay qaaliga ah, waa biyeysanaynaa, waa ujeedino, asxaabta. Wax kale aa ku dari maleh. Intaan ayaa hadda isku soo dhidhiimay, maajiisa, cusbadiisa, heelkiisa, wixiisoo dhan. Marka waa kas kalaamudadeena, ujeedino, maraqiisa sidoo nooskee soo dhidhiimay. Marka hadda waxaa sameysanaynaa, waa soo biyeysanaynaa, asxaabtay qaaliga ah. Marka ila socda, walaalihii qaaliga ah. Biyo kulul ayaa hadda kor ugu keena ku shubaa. Marka video igu dheeraanayna waa diidaa. Marka ila socda, asxaabtii qaaliga. Asxaabteena qaaliga ah, waa biyeysanay, waa ujeediin soomaha? Biyahana ma ka badinin, qayaas yar ayaa biyaha ku shubtay, waayo kalaamudada bur ayaa ka sameynayaa. Marka ma loo baahano burka micnaha inuu biyo badan qaato. Biyo badan hadduu qaato waxaa naqi karaa kalaamudada kasto si la rabo ma naqi karo kalaamudadii la rabo. Marka biyaha waa inaa u qiyaasataa, qiyaas aa ku shubtaa, markaasiiti kalaamudadana waa toosaa, fahanteen, asxaabta qaaliga? Wax yar hadda intoo kasoo karkaraa ayaa sudaa. Marka kor ayaa ugu shubanaa kalaamudaheena si fiican. Marka usoo karkar waa inaa lagu gediyaa, usoo karkarin. Haddii uu ku gedis burle waa isku dhidhiima, ma fahanteen, asxaabta? Marka wuxuu naqanaa burka waa halaaba, inuu halaabo ma loo baahano. Marka si fiican marka uu karkar, biyahana qiyaaskiisa oo okay oo yahay, kalaamudaha macaankiis iyo dhadhankiisna markaas okay ayuu kuu naqanaa. Waxaan burle ka sameynay. Marka waa isku soo laabanaynaa inta ku karkaraayo, asxaabtii aad jeclahay. Asxaabta qaaliga ah, waa kan kalaamudaheena, maasha Allah, sidoona uu badbado, waa ujeedino, asxaabtii qaaliga ah. Marka waa kase markaa ku shubay. Sorry, kaamirada waxa ii qabanaya umaleey, ma ii qabanin. Marka waa kan he, asxaabta qaaliga ah, saano isku dhiidhiim u kala babaxsan yahay, ujeedino. Marka saasaa loo baahan yahay kalaamudada. Marka waa kan he, asxaabtii qaaliga ah. Marka kaskiisu saa ku karaa usoo isku dhiidhim inana caada basbaaska cadaarka abaabala shidnayaa ku cun yaa ma ku deeqaayo ku dhahay igu soco loo kuleeyaano igu soco. Marka waa kaase, asxaabtii qaaliga ah. Markoo si fiican oo macaan badanna uu karo oo gursado, markaas ayaa isku soo laabanaynaa, sababto videona igu dheeraanaya waa diida, asxaabta qaaliga ah. Marka waa ka ila socda, la socod wacan, asxaabtii qaaliga ah jeclahay. Asxaabta qaaliga ah, waa ka maasha Allah kalaamudadeena sidoo kusoo baxay, waa ujeediin, inana caadi ma aha. Markaad waxaa sameysanaynaa wax yar dhacaana ku reebay ilmaha inaa afka ugu geliya. Hadda caruurta uu sii guraa, asxaabta isku soo laabanayna. Asxaabteena qaali ah, waa ka maasha Allah kalaamudadeena sidoo kusoo baxay, furfurka oo ku yahay maasha Allah, oo hilibkeena ku kara, waa ujeediin, inana caadi maa ujeediin oo hilibka iskaliisa iska gogo-ooyaa. Farkeetii markaasaas u gelisa. Marka saasaa loo baahan yahay inuu ahaado kalaamudada. Marka waa kaasi, asxaabta qaali ee kusoo dhawaadeeno ma jirto hee sheekada. Marka maasha Allah, basbaaska cadaarka mise basbaaska shidna qumbaha wixii ku yaala ku cunaysaa, nagta ka gidinaysa seetayna weli ma qaboobin, hadda saa usoo dejiyi waaye, qiiqa ka socda ujeedino, asxaabta qaaliga ah. Marka kusoo dhawaada hee, qado wanaagsan, duhur wanaagsan, maalin wanaagsan, ninkii habeen iyo habeen wanaagsan. Marka asxaabta, welcome he, dadkii hore oo ugu jira, dadkii cusub, welcome yaa xayo wasahlan, tafadal, asxaabtii qaaliga ee. Please subscribe, like, commentada macaanka badan waa dhankiina. Welcome.
Haddana afka Deutschka usii micneyneynaa.
Also ihr seht schon, jetzt haben wir so, sieht so wie Spaghetti aus. Aber ist das nicht, das wurde aus Mehl gemacht. Und so vorher habt ihr gesehen, was da reingemacht wurde und schon geschafft wurde oder keine Ahnung. Und dann seht ihr schon, also abonnieren, weiterleiten, liken und nicht vergessen kommentieren.
Bye bye asxaabtay qaaliya ah.